Waa godadkii ay ku noolaan jireen kooxaha nabadnolodiidka naflacariga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hoogan iyo jararkan arkaysaan waxaa ku jiri jiray horjoogayaasha dhallinyarada ay khaldeen ku soo halligayey ee ka hor keenayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama u soo dhiibayey waxay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay wadeen howlgallo qorshaysan, kuwaasoo lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka naflacariga maleeshiyaadka Al-Shabaab ee caadaystay inay dadka shacabka ah meelaha dhuumaaleysiga ku waxyeeleeyaan. Halkani waa godod saa arkaysaan iyo jarar, waxay ku yaalaan duleedka deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa deegaanka xeebta ah. Hoogan iyo jararkan arkaysaan waxaa ku jiri jiray horjoogayaasha dhallinyarada ay khaldeen ku soo halligayey ee ka hor keenayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama u soo dhiibayey waxay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Balse taasi waxaa ka biyo diiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, kuwaas oo hadh iyo habeenba jiifka iyo u diiday inay holaan, maadaama ay dhibaateeyeen oo ay dhibaato u geystaan dadka shacabka. Daawadayaal, safarkan ama howlgalkani waa howlgal qorshaysan, waxa aanu ka socon doonaa deegaanada xeebta, halkaasoo nabadiidka Al-Shabaab ay ka dhigteen goob ay ku dhuumaalaystaan islamarkaana ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka.
Shakarooti lagu riday bay maqashaga yidhaahdeen baan maqalay. Shakarooti lagu riday bay maqashaga yidhaahdeen baan maqalay. Jabhaduushiidki ku raayo sharfan shanta calankoodii ku saaro shicibkii noolaye. Shubahada shuba shubahada shuba shubahada shuba shuushowba. Jabhaduushiidki ku raayo sharfan shanta calankoodii ku saaro shicibkii noolaye. Shubahada shuba shubahada shuba shubahada shuba shuushowba. Sharkacawdu biliila shareeye baan maqalay. Shurugiisu raaxa bad lagu shibsi maqalay. Sharkacawdu biliila shareeye baan maqalay. Shurugiisu raaxa bad lagu shibsi maqalay. Sharkacawdu biliila shareeye baan maqalay. Shurugiisu raaxa bad lagu shibsi maqalay. Sharkacawdu biliila shareeye baan maqalay. Shurugiisu raaxa bad lagu shibsi maqalay.
Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waa godadkii ay ku noolaan jireen kooxaha nabadnolodiidka naflacariga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hoogan iyo jararkan arkaysaan waxaa ku jiri jiray horjoogayaasha dhallinyarada ay khaldeen ku soo halligayey ee ka hor keenayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama u soo dhiibayey waxay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay wadeen howlgallo qorshaysan, kuwaasoo lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka nafalcariga maleeshiyaadka Al-Shabaab ee caadaystay inay dadka shacabka ah meelaha dhuumaaleysiga ku waxyeeleeyaan. Halkani waa godod saa arkaysaan iyo jarar, waxay ku yaalaan duleedka deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa deegaanka xeebta ah. Hoogan iyo jararkan arkaysaan waxaa ku jiri jiray horjoogayaasha dhallinyarada ay khaldeen ku soo halligayey ee ka hor keenayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama u soo dhiibayey waxay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Balse taasi waxaa ka biyo diiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, kuwaas oo hadh iyo habeenba jiifka iyo u diiday inay holaan, maadaama ay dhibaateeyeen oo ay dhibaato u geystaan dadka shacabka. Daawadayaal, safarkan ama howlgalkani waa howlgal qorshaysan, waxa aanu ka socon doonaa deegaanada xeebta, halkaasoo nabadiidka Al-Shabaab ay ka dhigteen goob ay ku dhumaalaystaan islamarkaana ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka.